Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta howlgallo lagu sugayo dhulka danta guud ee ka agdhow buraha Naasa Hablood ka fuliyey dhammaan dhulka danta guud ee sida sharci darrada ah loo calaamadsaday. Sidoo kale maamulka ayaa soo kormeeray buuraha Naasa Hablood oo ah buuro qadiimi ah, sidoo kale taariikh weyn ku leh caasimadda Hargeysa. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen maayarka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka iyo agaasimayaasha waaxaha dhulka. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun iyo agaasimaha waaxda dhulka oo bulshada uga digay inay kasoo ag dhowaadaan dhulka danta guud ee loogu talagalay in laga dhiso mashaariic dalka iyo dadkaba faa'iido leh.
Maanta waxaanu howlgal ka samaynay dhulkii qashinqubka ahaa ee danta guud ee degmada Axmed Macalin Haruun ku yaalay ee u dhowaa Naasa Hablood. Dhulkaasoo runtii aanu kala xadeynaynay dhulka dadka iyo dhulkii danta guud ahaa. Maanta shaqo badan baa halkan ka bilaabatay. Shaqada aanu qabanayno waxa weeyaan inaanu kala xadeyno dhulkii ummaddu lahayd ee danta guud ahaa iyo dhulkii dadka. Maanta waanu kala xadeynay, cagaftii baanu ku wareejinay, kaabadana insha Allah waanu dhigaynaa. Dadka muwaadiniinta waxaanu uga digaynaa dhulkaa maanta aanu xadeynay ee qashinqubka ahaa markii hore ee danta guud ahaa ee ay dowladdu leedahay aanu idinkoon idii hayno inaan lagu soo xadgudbin oo aan maaragtay ciddii ku soo xadgudubtana runtii aanu tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadi doono.
Waxaanu maanta dhammaan maayarkii caasimadda, xildhibaanadii iyo dhammaan qoladii injineeradii farsamada waxaanu isugu nimi saytkii qashinka qubka ahaa ee qashinka qoye lagu daadin jiray Naasa Hablood. Waxaanu xadaynay xadadkii beeraha, hadday tahay beerta Xaad, hadday tahay ilma Cilmi Sanyare, hadday tahay ilma Cabdi Bucul. Marka waxaanu halkan aanu ogeysiin ka siinaynaa oonu uu sheegaynaa dadka beeraha leh inaanay ku soo xadgudbin dhulkaa danta guud oo ahaa horena u ahaa danguud, iminkana danguuda. Kaabadihiina waa lagu xidhi doonaa, cagaftii baanu ku calaamadinay saddexdaa beerood ee ay jaarka ahaayeen dantaa guud ee Naasa Hablood agteeda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa oo bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan dhulkooda danta guud si loo helo goobo laga dhiso xarumo caafimaad, kuwo nasasho iyo goobo ay dadweynuhu kaga faa'iidaystaan arrimo bulsho.
Halkan saaka shaqo weyn oo muhiima oo magaaladan u muhiima baa laga qabtay, waxaana la xadeeyey oo la sugay oo la calaamadiyey dhulkii danta guud ee qashinqubka, oo weliba halkan si gaara qashinka qoyan la keeno. Ummadduna sideedaba maanta waxa dhulka ay haysatay wada leeday waa intaa duqsiga iyo urtu taallo, intiibaa dadka looga taaglaayay. Si markaa taa loo soo afjaro, saaka waxa sugan oo calaamadsan dhulkaas, sidaasaanu ku gelayaa qorshaha guud ee magaalada. Waxa reeban qof shacabi inuu dhulkaa calaamadsan soo hungureeyo. Qofkaasi haddii halkaa hunguri kaa soo galo, muwaadin ma tihid, qof dalkan dhismihiisa iyo magaalada dhismihiisa rabana ma tihid, dadku inay wax wada yeeshaan qof rabana ma tihid. Dowladduna sharciga ayay kula tiigsanaysaa. Guddoomiyaha degmada, shaqaalaha degmada, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya dhulka, waxay faran yihiin dhulkaa saaka la calaamadiyey een loo kala hadhin ee xogaye, maayar, xildhibaano, agaasimayaashii dhulka, tiimkii farsamada, saaka halkaa waagu ugu wada bariyey ee imakana salaadii duhur ay ku dhowdahay. Sababta loo sameeyey waxa weeye in dhulkaa la ilaaliyo. Waxay faran tihiin oo amar idinku ah dhulkaa inaa ilaalisaan insha Allahu tacaala. Maanta guul weyn ayaynu gaadhnay, magaalo ahaana u gaadhnay, dowlad hoose ahaana u gaadhnay. Dadkana marka aanu dhulku kala calaamadsanayn waa laysu xadgudbaa. Maanta xad baa u yaalla, xad u dhaxeeya meesha ummaddu leedahay iyo meesha aanay lahayn ee qof leeyahay. Dhulkaas saasuu ku ilaashisan yahay, saasuu ku calaamadsan yahay insha Allahu tacaala. Hawsha inta hadhay oo labada naas ah iyadana waa u soo noqonaynaa.
Dhulkana kaabadaa lagu xidhayaa, kaana kaabadaa lagu xidhayaa. Dhulkaa reer Hargeyso maanta laydinka calaamadiyey waa dhul ummaddu leeday, qofna lama siin karo. Mashruuc weyn oo waxtar u leh oo ummaddani qashinkeeda ay ku maaraysanayso ayaa insha Allahu tacaala Ilaahay u keenayaa, imanaya insha Allahu tacaala. Maanta waa ogtihiin qashinka Hargeysa laga soo qaado cid ogol ama deegaan ogol in loo geeyaa ma jiro. Halkan buu leeyey, halkan buu lahaa dhulkiisa, insha Allahu tacaala waynu u ilaalinaynaa.